Yaajuuj iyo Maajuuj.
Juuj iyo Wamaajuuj.
Ninkii badda ku xidhay.
Ama Soomaalida say u taqaana Yuug iyo Wamaayuug.
Ninkii badda ku xidhay.
May, bad kuma xidhne, god bay ku xidhan yihiin. Godka ninka ku xidhay ma taqaana?
I don't have answer. Ma hayo su-aasha.
Waxaa sheegtaa Yuug iyo Wamaayuug.
Yug maa yug.
Ninkii godka ku xidhay.
Ninkii godkaa ku xidhay, ninkii yug maa yug wuxuu ahaa waan u malaynayaa, haddaan soo dhoweeyo, inkastaan magaciisa aan xoogaa igu wareegayo, haddaan soo dhoweeyo, wuxuu ahaa Maxamed Ismaaciil Cali.
Kala wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak hadalkiinbaa meel walbood inaga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena La Afur oo xilligan oo kale aad ka daawataan shaashadda warbaahinta Daljir. Barnaamijkan oo aan dadka ku weydiino su'aalo kala duwan oo qofkii ka jawaabo uu ku guulaysanayo abaalmarin lacageed. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaadato oo taabagelisa shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Anigoo Maxamed Korontaana waa idinla socodsiiya. Qaybaha kala duwan ee warbaahinta Daljirna waa aad ka daawanaysaan. Qaar ka mid a dadweynaha ayaa waxaanu weydiin doonaa su'aalo kala duwan. Haddaba aan isla daawanno su'aalahaasi iyo qaabka ay dadka ugu jawaabaan. Magacaagii sheeg.
Siciid.
Siciid oo ku soo dhoweynayaa. Waxaad sheegtaa Yuuj iyo Maajuuj ninkii godka ku xidhay.
Yaa.
Yuuj iyo Wamaajuug waa maqasho leeyahay.
Yaajuuj iyo Maajuuj.
Juuj iyo Wamaajuuj.
Ninkii badda ku xidhay.
Ama Soomaalida say u taqaana Yuug iyo Wamaayuug.
Ninkii badda ku xidhay.
May, bad kuma xidhne, god bay ku xidhan yihiin. Godka ninka ku xidhay ma taqaana?
I don't have answer. Ma hayo su-aasha jawaabta.
Jawaabta ma haysa?
Haa.
Aad baa mahadsantahay.
Axmed Naasir Yuusuf.
Axmed, waxaa sheegtaa Yuug iyo Wamaayuug.
Yug maa yug.
Ninkii godka ku xidhay.
Ninkii godkaa ku xidhay, ninkii yug maa yug wuxuu ahaa waan u malaynayaa, haddaan soo dhoweeyo, inkastaan magaciisa aan xoogaa igu wareegayo, haddaan soo dhoweeyo, wuxuu ahaa Maxamed Ismaaciil Cali.
Maxamed Ismaaciil Cali. Magaca qofkaas waa qof Soomaaliya. Magaca sheegta waa magaca Soomaaliya.
Magaca Soomaaliya ahayn baa sheegay.
Haa, magaca caan buu leeyahay oon Soomaali ahayn.
Waaye. Cirku dhulug, cirku dhulug, intaa un baan ku daraya, wax kale garan waaye.
Waxaad ku daraysaa?
Cirku dhulug, dhulkala dhulug. Ay tahay.
Aad baa mahadsantahay. Waay, magacaagii sheeg.
Aniga Siciid Cali Yuusuf.
Saciid oo kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha inala afur.
Waa dhawa, aad iyo aad baan u dhawaay, sidoo kale soo dhaweynaya.
Waxaad sheegtaa Yuug iyo Wamaayuug.
Ya.
Yuug iyo Wamaayuug ama Juuj Wamaajuuj waa taqaanaa, soo maha? Ninkii godka ku xidhay.
Nabi Ciise calayhi salaam.
Oo xilligaasi Nabi Ciise joogay.
Yuuji waa Maajuuj. Godka waxaa ku xidhay Nabi Ismaaciil, Nabi Ciise waan filayaa. Nabi Ciise.
Ma ahayn. Soo raadi.
Yuuji waa Juuj. Iga wareeji su-aasha.
Magacaagii sheeg.
Mukhtaar Cabdisaaq.
Maxamed oo kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawow warbaahinta Daljir iyo barnaamijka Nala Afur. Barnaamijkan Telesom baa taabagelaysa. Haddii aad ka jawaabto su-aasha, abaalmarin lacageed baa leedahay.
Waa ku soo dhawaa, saaxiib.
Waxaad sheegtaa Yuuj iyo Wamaajuuj ninkii godka ku xidhay.
Dulqarnayn.
Ya?
Dulqarnayn.
Dulqarnayn. Waay, bal qisada maxaad ka haysaa? Noo faahfaahin.
Qisada? Laa, qisadaas waxaa uma hayo.
Waxba kama haysa?
Haa.
Maxay ka ogaatay Dulqarnayn yahay?
Dee waa maqlay sheekada, waa maqlay.
Maxaa ku maqashay?
Yaa Juuji Maajuujo, dee intay fasahaadiya adduunka baa laga xidhaa dadkii.
Baa laga xidhay?
Haa.
Waay, ninkan ha loo sacbiyo. Waay, aad baa mahadsantahay. Weli barnaamijkan ka qayb gashay?
May walaal, wallahi maanta igu horeysa.
Maanta kugu horeysa?
Haa.
Waay, see warta barnaamijka?
Laa, waa soo dhaweynayaa barnaamijka.
Soo dhaweynaysaa?
Haa.
Waayahay, waxaa annagana ku guddoonsiin doonaa lacag abaalmarin oo kugu talagashay shirkadda Telesom. Adeega Saad baanu kugu diraynaa. Sheeg number Telesom ah.
723 47 12.
Maxamuud baa lagu yidhahdaa, Maxamed Cabdisaaq. Waayahay, abaalmarintaas waxaa kugu talagashay Telesom. See warta barnaamijka?
Way mahadsan yihiin wallaahi. Barnaamijka waxaa u aragnaa inaan la sii wado dadkana.
Aad baa mahadsantahay.
Ayay saaxiib.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.